Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta ugu dambaysay ololaha isku soo baxyada loogu diyaargaroobayo doorashooyinka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa waxaa fagaaraha Sacaadadiin ee magaalada Saylac maanta iskugu yimiday boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, kuwaasi oo iskaga kala yimiday xaafadaha kala duwan ee magaalada Saylac, islamarkaana ku labisnaa calanka astaanta u ah xisbiga Wadani. Waxaana isku soo baxaasi taageerayaasha kala soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo mudane Jamaal Jaamac Yare oo ka mid a madaxda sare ee xisbiga Wadani, xoogayaha wacyigelinta xisbiga Wadani Cabdi Siciid Faahiye, xoogayaha gobolka Cali Idriis, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu diyaar u nahay inaynu dooranno.
Xisbiga Wadanna waxaan leenahay Allah guuleeyo.
Maalinta 13-ka bisha Nofembar inaan codkeenna aan kaga baaqsanno oon ku diirinno oon ku soo saarno xusbiga Waddani.
Waddani guul, guul iyo gobonnimo. 13-ka Nofembar inaynu codkeenna siino Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, maxay noo ballana?
Xusbiga Waddani ha noolaado. In badan baan soo hadallay, laakiin maanta waa gabagabee, guulaysaan leehay.
Codka maalinta 13-ka Noofembar haddaan Cabdiraxmaan Cirro siino, wuxuu ballan qaaday inuu gobolka Salal khayraad fara badan u qabanayo.
Qof kasta waxaa ku waajiba inuu fartiisa ama codkiisa dhiibo oo labada codba uu siiyo xisbiga Waddani.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta oo gebagabadii ahayd maalintii dabaaldegga u dambaysay sidaad iskugu soo baxdeen reer Saylacow.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lambarka koowaad leh iyo xisbiga Waddani oo lambarka sagaalaad leh. Soo sidaa ma aha? Soo ballan ma aha?
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.